Kulankan waxaa loogu talagalay in dadka aan matalno la diiwaangeliyo waxyaalihii aan kasoo maqalnay dadkii oo aan xafiisyadeenna soo wacay, wixii aan ognahay dadkeena dowladda u shaqeeyo, in ay ogaadaan sharciyada waddanka, cadaaladooda waxa ay tahay, inaynan cabsoonin. Waxaan kaloo ku diiwaangelinaynay in dadka ay bannaanka usoo baxaan oo dadka dariskooda iyo walaalahooda ay difaacaan. Waa waqti adag aan ku jirno haddii aan reer Minneapolis iyo reer Minnesota aan nahay. Wax keliya oo saameynaya ma aha haddii
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Sida aad wada ogsoon tihiin, gobolka Minnesota xaaladiisu way cakiran tahay. Qofka hadlaya aad u jeedaan waa Ilhaan Cumar, waa gabadh ka tirsan aqalka sare ee Koongareeska ee Maraykanka. Gabadhan waxay tidhi, su-aasha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: sidee dareemaysaa maadaama shacabkii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku sugnaa, edna gobolka aad matasho ah, aad og tahay waxa socda, howlgallada iyo xabsiyada buux dhaafay, sidee dareemaysaa? Run bay sheegtay. Waxay tidhi: anigaba soo galooti baan ahay, cabsida ay dareemayaan baan dareemayaa, oo ka dhigan Maraykan dimuqraadiyadda way ka dhammaatay. Anigoo xildhibaanad ah hawadaa sare ku jira ayaa suurtagal ah in intii lay jeebeeyo oo xabsi lay dhigo oo xasaanadda layga qaado oo dhaatada layga saaro oo hantidayda lala wareego, in layga dejiyo Muqdisho cadday. Cabsida ay dareemayaan ayaan dareemayaabay tiri Ilhaan Cumar. Waan dul istaagayaa, khiyaaray. Sidoo kale magaalada Minneapolis weli waa laysku caydhsanayaa. Booliskii federaalka oo la badiyey, la laba jibbaaray, moolalkii bay gelayaan, dukaamadii bay waxay leeyihiin meeqo qofaa ka shaqaysa. Moolalkii baa la geli, carwooyinkii baa la geli, huteeladii baa la geli, guryihii baa la gelayaa. Nimankii derbi kaboodkahaa la dareen bay noqdeen shacabkii kaleeto. Kii sharciga haystay wadnahaa ruglayn, isagoo citizen Maraykan ah ayuu wuxuu leey intii dhab lagu siiyo amii lagu tuuraa ood hal mar lumisaa sharciyadaadii iyo American baan ahayd. Derbi kabood hadda wadnaha qalalay. Derbi kabood asagu cabsidii way ka dhammaatay. Meesha uu kii sharciga lahaa cabsanayo, derbi kabood cabsidii intay ka dhammaatay shaqana ma aado, guriguu iska joogaa. Haddii loo yimaadana wuu raaci, isma adkaynayo, ma dagaalamayo, Amerikaan baan ahay ma dhahayo. Muxuu ku doodi? Gacmuhu taagan dhab, xabsiyaday toos u aadaan derbi kaboodku. Laakiin dadka dagaalami ee la jugaynayaad aragteen, kuwa laysu qabanayo ee madax iyo lugaba laysku jebinayo, waa dadka sharciga leh ee diidan inay askarta raacaan oo leh anigu American baan ahay, waayi maxaa la ii xidhayaa, maxaad iga rabtaan? Laakiin kuwa ayagu soo galay maba qayliyaan, cidina wax kama dubto. Soo bax marka la dhaho, uba horbooda gaadhiga asaga hor usii gala. Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dacwad ka dhanaha Donald Trump ayay Koongareysku wadaan, oo dhammaan waxay leeyihiin haddii Soomaali aan fiirsanno maanta, caddaankii baa leh, soo galootigii ajaanibta ay kala duwanaa baa leh ee maaragtay Latin America meelo badan ka kala yimid. Ilaan Maraykanka laguu sheegayo waa dad isu yimid, waa lasoo kala horreeyey, waa lasoo kala horreeyey. Waxay leeyihin haddaan Soomaali ku fiirsanno maanta waxa ku socda, innagana berri bay nagu socon, oo Soomaali markii la waayo qolo kalaa lagu yaac. Marka maanta aan unit aan noqonno oo protector aan wada noqonno, every maaragtay qof walba uu la wada difaaco. Taas hay loo istaagay. Donald Trump Soomaalida wuxuu arkay isbahaysi heshay, waa uu yaaban yahay qudhiis. Hadda wuxuu leey: war maxaa Soomaalidan isbahaysiga heshay? Iyadana waan dul istaagaynaa, khiyaaray.
Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Ilhaan Cumar baan dul tegey. Ilhaan Cumar waxay tidhi, Ilhaan Cumar waa xildhibaanad, waxay tidhi: "Ani gobolka Minnesota ayaa laga soo, Minnesota laga soo doortaa." Maadaama Minnesota laga soo doorto, Ilhaan Cumar waxay ku dooday inay soo galooti tahay, inay soo galooti tahay oo maanta Maraykankii dimuqraadiga ah Ilhaan Cumar waxay ka shallaytaysan tahay inay Donald Trump iyo dowladda Maraykanka ay isbartay, muuqaalkeeda ay bartay, ayay maanta ka shallaytaysan tahay. Oo waxay leedahay: wixii naloo sheegay iyo waxa aanu aragno wax isku mid ama. Maraykan haddaad citizen tahay, xasaanaad leedahay, inaad saa doonto u hadli karto, ciddaad doonto dacwad kusoo oogi karta. Hadda way iskala tagtay. Waa laysu xoog sheeganayaa. Waxaa la iskugu xoog sheeganayaa inaad dalkan soo gashay qaxooti tahay. Gabadha waxay tidhi: "Walaalayaalow, waxa aada xildhibaan waanahay, baarlamaanka waan soo xaadirayaa, waan hadlayaa, dad caddaanaan dhex ordayaa, laakiin cabsi baan dareemayaa, cabsi ayaan dareemayaa." Ta uu dareemayo wiilka muwaadinka iyo gabadha muwaadinadaha ee Soomaaliyeed ee Minnesota iyo Minneapolis lagu caydhsanayo, tay dareemayaan. Ilhaan haddii fursad lagu helo, fursad ayadoo keligeed socota ama meel lagaga awood badan yahay, waa la jeebayn, waana la xidhi, dhaatada iyo sharciga waa laga saari, Muqdishaana laga deji. Waa ta ay dareemayso. Waxay tihi cabsida ay dareemayaan ma dareemayaan. Maxaa yeela bay tihi, amba soo galooti baana. Maxay kuu qaban kartaa? Soomaaliya waxay ku maamaahday: "Laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaado." Maxay kuu qaban kartaa sharciga aad haysata, passport ee ah inaad tahay American citizens? Ayaduna way tahay soo galooti baa tahay, iyaduna waa soo galooti. Xildhibaanadii laskuma xushmaynayo. Donald Trump wuxuu yidhi: "War intaad qabataan Ilhaan ood jeebaysaan, maad Muqdisho ka dejisaan?" buu yidhi. Way maqlaysa, wayna dhegaysanaysa. Maanta Ilhaan waxay taagan tahay: "Ilaahayow, maqalkaaga iyo muuqaagaaga maxaa baray Donald Trump iyo inta la shaqaysa? Maxaa bilaantaada baray? Aabaad noqotid xildhibaanad aan la aqoonin oo muud aamusan aad noqotid." Horta khiyaaray halkaasi taagan tahay. Faatixada ha la akhristo, Qur-aanka ha la badiyo, ducada ha la badiyo. Maraykan waa dad isu yimid. Maadaama laysu yimid, waana lasoo kala horreeyey, waana laisu awood sheeganaya. Soomaaliya waa inay ismuujiso, waa inay saaxiibo samaysato. Hadda Ilhaan Cumar xildhibaano badan baa garab yaacay. Dhammaantood waa xildhibaanadii soo galootiga u badnaa ee Soomaalida la waktiga ahaa. Waa dadkii waddankaas wax ku bartay ee u istaagay inay xilal qabtaan. Hadda dadka la laayay intooda badan waa dadka Latin America ka yimid oo laleeyahay soo galooti baa tihiin. Askartan wax laynaysa waa soo galooti, waa gaangi soo wada tallaabay oo waddanka in badan jooga oo ciidamada ku biiray. Taana ha la ogaado, taana ha la ogaado oo dalka inaad wax ku leediin ismuujiya, Qur-aankana badiya. Maraykan waa lasoo wada galay, yaan inii awood. Saaxiibana samaysta Soomaaliyeed, saaxiibana samaysta. Middaas waa middaas. Waxaan tegayaa magaalada Minneapolis. Minneapolis, sida aada wada ogtiin, xaaladeedu way qasan tahay. Dadkii waa la caydhsanayaa. Dadkii sharciga lahaaba hadda loo soo jeestay ee Soomaalida ee citizenska oo la beegsanaya oo sharciyadii laga dafaya. Derbi kaboodkii asagu faataxadu akhrisanaya, sariirtiisu dhinaca ku hayaa. Haddii albaabka lasoo gargaraaco, hadduu sariirta hoosgeli karo wuu hoosgeli, laakiin isma waalayo. Kaameerana ha layga duuba ma ogolaanayo. Derbi kaboodka waxay leeyihin yaana la duubin, annagu waa iska raacayna. Sababta wuxuu ku doodaa male, wuu iska raaca askarta, gaarigan uu iska geli in la duubo. Xataa dadka la duubaya ee qaylaya ee feertamaya ee lugaha iyo madaxba la qabanayo waa dadka sharciga haysta. Weli dadkii derbi kaboodka ah hal gabadh ayaa la arkay iyadoo qayliyayso wariga rujiyaayda haysa. Waa maalmahay cusbayd ee hawshu ay cusbayd ee ay lahayd maxaa la ii qabanaya. Laakiin maanta derbi kaboodku haddii albaabka lasoo garaaco, way sii qulqulaan, way horboodaan askarta, lamana duubo. Dadka qayliyaya Ee dhibanaya, ee dhibaatoonaya, ee cartamaya waa kuwa sharciga leh. Khiyaarey, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.